Munaasibadan casho sharaftahayd ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu qasriga madaxtooyada Somaliland ugu sameeyey kuna maamuusay martidii ka qayb gashay bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa oo toddobaadkan furmay ayaa waxaa kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahano, siyaasiyiin, bahda hal abuurka iyo qoraalka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadaasi ayaa ku dheeraaday taariikhda Somaliland, waxaana uu soo qaatay waxyaabaha ay Somaliland caanka ku tahay.
The Somaliland people are well known for two characters: hospitality and creativity.
Somaliland dadka ku nooli waxay caan ku yihiin laba arrimood oo kale ah soo dhoweynta iyo hal abuurnimada. Somaliland waa dal nabdoon, xagga dhaqanka iyo suugaantana waxay u leeyihiin hibo.
Somaliland is a land of peace, of culture, of arts, of hope.
Jaamac Muuse Jaamac oo ku hadlaya magaca bandhigga caalamiga ee buugaagta ee Hargeysa oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu wafdigaasi u sheegay inay fursad u tahay inay wax ka bartaan dhaqanka iyo taariikhda guunka ee Somaliland.
It's a great opportunity to learn another side of Somaliland.
Master Eric Kibera oo ku hadlaya magaca wafdigii ka socday dalka Ruwanda ee ka qayb galay bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa ayaa si kalsooni leh u qiray waxyaabaha uu la yaabay ee horumarka ee uu ku arkay Somaliland.
I came to Hargeisa, but I was very positively surprised to see the welcoming people, the security, the development that has taken
Markii aan imid Hargeysa, waxaan la yaabay waxyaabo aad u fiican oo aan arkay, weliba marka laga eega xagga wanaagsan. Siiba waxaan soo qaadan karaa sida ay dadku kuu soo dhoweynayaan, xagga nabadgelyada, horumarka la taaban karo ee ay indhahaagu qabanayaan marka aad dhex maraysa magaalada.
Somaliland has a very, very positive message to send to the rest of the world.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo la hadlay wufuudda uu cashada u sameeyey ayaa waxa uga warramay taariikhda Somaliland, marxaladihii ay soo martay, waxaana uu ku soo dhoweeyey Somaliland iyo weliba gudaha qasriga madaxtooyada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Ku soo dhowaada dal nabada, dimuqraadi ah, aragti horumarineed ku socda, nabadgeliya caalamka oo dhan jecel inuu caalamka oo dhan wax la qabsado, oo haddana aan caalamku aqoonsanayn, laakiin iyagu is aqoonsan, ogna inay maalin ka mid ah cid walba is aqoonsan doonaan. Somaliland waxay ka soo bilowday 28 sano ka hor meel adag. Waayo arag badan bay ku qaadatay sida nabadda loo dhiso, sida colaadaha loo damiyo. Waxay waayo arag ku tahay sida ay u dhisto haykalka dowladeed oo laga soo bilaabo meel ebera, iyada oo aan gacan shisheeye soo gelin, cidina aanay ka taageerin.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in waayo aragnimada ay Somaliland ay caanka ku tahay ay ula diyaar tahay inay uga faa'iidayso dalalka la jaarka.
Waayo aragnimadaas oo ay leedahay waxay diyaar u tahay oo ay jeceshahay inay u gudbiso jaararkeeda iyo dalalka kale ee adduunka ee ay waayo aragnimada wax u tari lahaayeen, oo ay ka mid tahay jaarka iyaga oo walaalahaya Soomaaliya oo dhibaato badan haysato, oon wax badan uga tari lahayn aqoontaa dhibaatooyinka, hase yeeshee ayna dabrayso aqoonlaanta caalamigu uu gartay welidaa Somaliland la aqoonsan. Waxaanu nahay dal nabada, isagoo isnabadgeliyey, dhibaatooyinkiisa iyo khilaafaadka gudihiisa ah xallisha. Dabcan dal waliba dhibaatooyin maalin walba waa leeyahay, kuwan annaga xallisanaa. Caalamkana waxaan ugu baaqaynaa nabad, jaarkayga waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo horumar iyo iskaashi caalami.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.